Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media, halkan waxaanu idinka soo baahinaynaa wufuud ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kamid yihiin wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasiirka warfaafinta, xildhibaano iyo xubno kale oo iyaguna ka mid ahaa dowladda hadda talada haysa ee wakhtigeedu uu gabaabsiga yahay, ayaa waxa ay gaadheen bal hadda jiidda hore ee ciidamada madaniga ah iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inagoo og ciidamada qaranka wixii la yidhaahdo iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu suntaya ama uu ka hadlaya yihiin saddexda ciidan ee booliska, aijesha iyo ciidanka qaranka ee ilaalinta qarannimada iyo xuduudaha ama sohdimaha dalkani leeyahay dhan kasta oo ay tahay. Haddaba halkan waxaa jooga oo ay kusoo boqdeen wasiiradani ciidamada madaniga ah ee bulshada gudaheedu ay iyagu abaabuleen, samaysteen oo ay doonayaan inay kaga hortagaan dayaca amni ee soo food saaray iyaga iyo dad ahaan iyo dunya ahaanba. Haddaba markaad adigu mas-uuliyaddu xilkii ku saarnaa haddii aad gabto oo aad tahay qofka markaasi xilkii loo igmaday ku guuldaraystay, marka uu haddana ku yimaado gobonnimada bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay, iyaga oon haba yaraata ee erey yacni wejigabax yacni ku rida madaxda halkaa maraysa aanay ku odhanin, ayaa waxay ugu sacabtumeen oo ay soo dhaweeyeen oo ay salaan kaga qaateen ciidamadaasi naftooda iyo maalkooda iyo deegaanka ay markaasi dantu ku qabsatay ee qaranku markaasi looga baahnaa, maadaama mas-uuliyadda guud ee bulshadani haddii ay tahay xoolahooda, haddii ay tahay hantidooda iyo haddii ay tahay lafahooda oo ay tahay maantida halkaa ku dhaqan iyo guud ahaan mas-uuliyiinta iyaguna kasoo jeeda waayeelka halkaasi guud ahaan dalka dhinaca markaasi darafka markaynu eegno ay hadda iyagu is-abaabuleen markii ay hawshii iyo ciddii loo igmaday ay gabtay. Halkaa waxaan kusoo qaadanay yacni dadku qiimaha ay ku leeyihiin dalkooda iyo sida weliba kuwa yacni fashilmay ee mas-uuliyaddu saarnayd ee dowladnimada iyaga loo hagoogay ee xilka loo dhaariyey ee dal isu dhan loo dhiibay, markii ay soo booqdeen iyagoo madanaya ay salaan weliba ciidannimo iyo waajibaadkii ay guteen halkaasi kusoo dhaweeyey. Muwaadin, miyaanay ka qurux badnayn haddii ay arrintaasi dhacday oo dadku is abaabuleen oo ay lafahoodii iyo cirdigoodii iyo sharaftoodii inay ilaaliyaan oo ay xoolahoodii iyo ubadkoodii iyo dhulkii ay degayeenba ay iyagu mas-uuliyaddii cidi lahayd ay isa saaraan, inaad adiga oo mas-uul sheeganaya intaad hor tagto weliba hadallo aan yacni munaasib ku ahayn inaad ku hor jeediso, yacni siday kula muuqataa? Halkaa waxba kusii talax tegi mayno run ahaantii, laakiin waa waxyaabaha dul hoganaya ee aynaan isdul taagi karayn, runtiina aan meeqaamkooda iyo mas-uuliyaddii saarnayd ee loo dhiibay yacni dalkan in ay qeybaha kala duwan ee amniga gudaha iyo ka guud ee xuduudaha dalka lagu sugi lahaaba, hadday tahay hantidii loogu talagalay, hadday tahay maamulkii iyo wixii ka hirgeli lahaa, hadday tahay deegaanka iyo dadka dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool waajibaadka dowladnimo ee ka saaran ee kuwa aasaasiya leh, ee kuwa difaaca leh, ee kuwa kala duwan oo ah in loogu shaqeeyo qarannimada mas-uuliyadda saaran ee aan loo arag in kuwa mas-uulka loo dhiibay ay dalka iyo dadkaba iyagu iska leeyihiin. Laakiin dadku waxay kaga guuleysteen oo ay iyagu soo bandhigeen gobonnimada ay leeyihiin ee hadduu ducuf yahay iyo hadduu yahay nin hiiroya oo geesi ah oo ka soo baxay waajibaadkii la saartay, labadaba si meeqaam isku mid ah oo aanay waxba ka dhimin waxbana ku dhaliilin, eedaha ay leeyihiinna aanay kula gorgortamin ama kula garsamin oo aanay noqon meeday mas-uuliyaddii laydiin diray inay usoo bandhigaan ay kala qiimo roonaatay. Bal hadda iyagaa qaawane marada saara. Yacni dhibaatooyinka markaad eegto ay iyaga laftooda wax iska weydiin lahaayeen intaanay bulshada hortegin, yacni sharafta leh ee karaamada leh ee iyagu isku tirsaday markii loo talin waayey ee taladii mas-uuliyiinta saarnayd ay gabeen, ay noqotay in ay iyagu taladooda oo markaa weliba ay noqoto kuwii laga qaadaya cashuurta hantida qaranka lagu ilaalinayo, qalabkii kala duwanaa ee lagu ilaalin lahaa iyo kii loo tababari lahaa iyo kii noqon lahaa ciidan qaran, ay maanta soo gaadhay in la yidhaahdo ciidamada madaniga. Arrimaha noocaasa haddii aad adigu markaa yacni ka siqsiqi weydo, waxay noqonaysaa.
In sidaad u taallo waa la arkaaye, in adiga lagu soo dhaweeyo, lagu marxabaysiiyo. Mas-uuliyiintii halkan ka hadlay oo ugu horreeyay wasiirka warfaafintu oo ku xigay wasiirka arrimaha guduhu, bal waxaan idinka maqashiiyo.
Waxaanu idinku nimi, dee nin raggina waa garanayaa, nacasna loo sheegi maayo. Hawsha iyo dagaallada aa gasheen iyo difaaca qaranka aa ku jirtaan in aanu iskiin garab taagno, oo hadday baahi tahay iyo hadday cudu tahay iyo hadday ciidan tahayba aanu garabkiina soo taagno ayaannu idinku nimi. Waxaanu kaloo idinku nimi inaannu idinku hambaliyeyno sida geesinimada leh aa isaga difaacdeen weeraradii maalintii dhawaato laydinku soo qaaday. Warku meel dheer buu gaadhay, wacdarahaa dhigteen iyo sida raggaa wadda isaga mariseen iyo saa isaga difaacdeen. Waa idinku hambalyaynaynaa, waa idinku dhaadanaynaa, waa idinku garab taagana. Cidna kuma idu duulin. Sababta adaan cidna ugu duulin waxaa weeye dagaalku laba meelood buu ka dhacayoo halkan Shangeed iyo intanuu ka dhacay iyo halkan u dhaxaysa iyo Galgal, labaduba waa deegaankiinnii. Imisaa Shangeed ku dhashay iminka intiinnan kala barh baa ku dhashay, lama qiyaasi karo. Markay sidaa tahay, 2 bilood ka horna halkan baa Shangeed baa magaalo laga dhigay oo la qoday, oo ciidan la yidhi nin Cabdimadoobe la yidhaahdaabaa haysta baa qoday, oo waa ninka ragga dagaalku idin dhex maray maalintii dhaweyto. Waa dhulkii deegaankii aa lahaydeen. Sidaa aawadeed qofka idhaha waana lagu soo duulay waa qof ciiro isku qarinaya oo been sheegaya. Coodalle markii lagu shiray dhowr berigii dhaweyto ee deegaamaduna ay ku shireen, deegaamada waa lagu wada hadlay. Eriyadan iminka aynu joogno oo ilaa Shangeeda waa dhulkii la yidhi idinku inaad degtaan lagu heshiiyey, qoladaana Hagoogane iyo baa lagu heshiiyey. Sidaa aawadeed duulaanku xaggaasuu ka yimi, ama argagixisa ha ahaadaan ama waxay doonaan ha ahaadaan, duulaan laydinku soo qaaday baa ahaydeen, waa iska difaacaysay. Iminkana waxaa weeyaan dhaqdhaqaaqyana waa la sheegayaa, dee rag ismuu deynin. Sidaa qaranka iyo dhulkiinna iyo dadkiinna u difaacaysaan ayaanu annaguna idinku garab taagana.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa kula dardaarmay ciidamada madaniga ah inay yeeshaan kala dambayn, ismaqal iyo nidaam, taasoo ah buu yidhi taguusha lagu gaadhayo. Waxaana uu faray inay meel saaraan cid kasta oo soo daandaansata.
Iyo Boqdharkayn ee howlgalkii maalintii dhaweetay halkan ku yimi ee guusha badanna ka muujiyey, guusha badanna soo hooyey. Marka uga horreysa horta aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Sida xaqiiqada waan ka warhaynay xaaladda talayaashan ka wada soconnay, waan hambalyaynayaa. Duwan ee dowladda kaga jira heerka qaranka iyo heerka gobolka intaba way idinsoo booqdeen, xaaladiinana way la socdeen. Ciidankan maalintii dhowta markii uu gurmadka kaga soo dhaqaaqay Balle Cumar iyo aagga Buqdharkaynna, golihii wasiiradii halkaa joogay baa noo sheegay, taliyayaasha saraakiisha Qaasaale uu ka mid yahay ee ciidankii halkan joogay madaxda ka ayay hogaaminayeyna xilligaa halkan ka howlgasheenna way noo sheegeen inaa si aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo aad iyo aad mudakar u ah oo aad iyo aad u geesinimo ah oo maxaanku dhahdaye aa ku suntan tihiin guushii laga gaadhay, maxaanku dhahdaye, goobtan Daraato. Idinka iyo ciidankii, maxaanku dhahdaye, guutada 141aad ayay ka mid yihiin. Talihii goobtuna dawaka idiin sheegay magaca weyn idiin bixiyey. Dee magac weyn baa hesheene, magaca marka waxaa la rabaa in la difaaco. Ciidamada geesiyaasha dadka qaranka Magaca ku helaa, maamuuska ku helaa, maxaanku idhaahdayey, goobaha dagaalka ee maalintii dhaweyto kale ay magacyadu baxaan. Adduunyada dadka geesiyaasha ah ee dagaaladaa hela, maxaanku idhaahdayey, waxay ku soo baxaan goobaha dagaalka. Sababta halkan idin keentay, distance-ka intaan garanayna idin keentay, ee goobtii dagaalka isagoo soconaya aa ka soo gaadheen, waa qarannimada. Laydin wareerinin, ninaan dagaalka qaadaynin, ninaan dagaalka gelaynin. Iminka dagaalkaa socda, sanadii googa iminka socda, ciddaa wada gashaan sow ciidanka qaranka maaha? Ya ma cid kalaa wada gashaan? Marka afar ninoo muraad lahoo cid kale u shaqaynaya oo reeraheenna idin yimaadaan oo idinkii ciidanka qaranka idin collaysiiyaan, halkay idin geynayaan? Ya maqbayn lahaat mogta. Siyaasadda waxaa la yidhaha waa inaad lahaansha leedahay waxa aad adigu leedahay. Dee waan idin hambalyaynaynaa, annaguna arrinkaasaanu idinku nimi. Waxaynaynu doonaynaa in la wada shaqeeyo. Dagaalku waa wada shaqayn. Laakiin marka waxaa cashar wanaagsana ciidankii Boqorkeyn joogay iyo Balli Cumar oo shalayta dagaalkii Galgal joogay. Waa astaamaha iskaashiga ciidamada guulaha lagu keeno. Waan idin salaamaynaa. Disibliinka wanaagsanna, disibliinkana ha la ilaaliyo. Idinkana horjoogayaashiina iyo dadka mas'uulka idiin ah ha la ixtiraamo. Aad iyo aad baan u baahan tahay in aynu isku sinno. Xaaladda waxay u baahan tahay in si wanaagsan loo howlgalo. Xaaladda waxay u baahan tahay in nidaam iyo disibliin la yeesho. Xaaladda waxay u baahan tahay markaa in la urursanaado. Markaa waxaynu u baahan nahay in dadaal fara badan la sameeyo. Annagu waxaan idinku nimi waxa weeye xaaladaha aynu halkan ku joogno, ama idinku ay idinku joogtaan, ama guud ahaan qaranku ku sugan yahay, waxay u baahan tahay nidaam, waxay u baahan tahay disibliin, waxay u baahan tahay samir, waxay u baahan tahay in la kala dambeeyo oo cid qudhihi taliso. Looma baahna inuu cid waliba taliyo. Iminka dad fara badan baa dhulkan ka soo gurmaday, warar fara badan bay dadkaasi idiin sheegayaan. Wararkaa looma baahna in la qaato. Ka qura ee loo baahan yahay waxa weeye waa wararka sida nidaamsan ee ciidamaysan ee dowladaysan loogu howlgelaya bay u baahan tahay. Meel kasta marka looga howlgelayo waxay u baahan tahay nidaam iyo u baahan tahay. De aad iyo aad baan idiin hambalyaynaynaa. Qarankani howluu ku jiraa, qarankani howluu soo maray, qarankani maxaanku dhahday dhib fara badan buu soo maray. Qarankan markaa wuxuu u baahan yahay in la adkeeyo. Maalintii dhaweyta guul fara badan baa la soo hooyey. Guusha waan idinku hambalyaynaynaa.
Waxaan filaya inaad hadalkaasi ka wada bogateen oo run ahaantii aad u dhugateen mas'uuliyiinta kala duwan ee halkaasi ka hadlayay. Haddaba markii dowladdan hadda 7da sannadood wakhtigeedu uu gabagabada yahay ee doorashada maalmaha oo ay ka harsan yihiin ku jirta ee noqonaysa in loo dhiibo dal isku dhammaystiran ama gaadhi haddii ay tahay bacdi ku taallo oo furihii iyo saliiddii iyo dhammaantii garantiya oo noqonaya dalkaasi siduu isugu dhammaa iyo xaaladii markaasi ay dalkan ku hogaamiyeen markii doorashada ay ku guuleysteen, oo noqonaya qaabkii dalkaasi u yaalay iyo sidii oo ahaa in aan hadda cidda xilka kala wareegaysa aanay ahayn sidii loogu dhiibay, oo ay keentay intii ay tirada haysay si ka duwan oo ah hadaladii ay halkaa ka jeediyeen waad maqlaysay. Hadday munaasib yihiinna muwaadin adaa qiimeyn karaa, laakiin marka la eego mas'uuliyiintan waxaa helay xubno sharaf leh oo bulshada deegaanka kala duwan ee ay markaas iyagu booqashada ugu tageen, iyaga oo markaasi indha cadays amba indha adeyg dhameeyey oo weliba kusii indhacad hadallada qaarkood oo dhiif leh. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa shalay tole isaguna hadal ka jeediyey magaaladaasi Burco, oo hadalladaasina ay yacni ku wajahanayeen salaadiyiintan iyaguna halkan muuqaalkoodu idinka muuqdo. Bal hadalladii uu isna halkaa ka jeediyey haddii in yaroo kooban aanu idinka maqashiino oo aanu idiin soo wadno oo aad maqli doontaan, idinkaa qiimeyn doona.
Hadalkiisii hadda uu uga dambeeyey wasiirkii warfaafintana, yacni iyada oo weliba la basriyey oo la habeeyey oo intii markaasi positive-ka ahayd ama tognayd aynu dhegeysanay oo weliba aada loogu dadaalay in yacni sidaa loo soo dhigo oo hadalku kolba meel qaybi ay ka soo gelaysay, taasoo ay ka muuqato in waxyaabo fara badan oo aan meesha leekayn yacni laga habeeyey. Markaad eegto mas-uuliyiinta dalkan hogaaminaysa, waxaa taagan doorasho, dhankana dagaal baa ka taagan, sida sawirkan hortiina muuqdaa uu tilmaamayo. Ciidanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland halka ay joogeen iyo maalinba tallaabada ay sii qaadayeen iyo guulaha ay soo hoonayeen iyo guuldarrooyinka xukuumaddan dul hoganaya ee aan ilaa iyo hadda waxyaabaha qaarkii hadalqaad iska daayo, in xitaa cidi ka maqan tahay, in xubno markaa dalkan iyo dadkan sidan kuwan iminka isu diray oo kale ciidanka qaranka iyagoo ah maanta aanay meelay kaga warramaan aanay garanaynin, ayaa haddana iyagoo dhinac olole kaga jira oo aynu ognahay in doorashooyinka ay ku soo amba qaadeen in ururada iyo asxaabtu ay noqon doonaan qaar markaasi ku tartama kursiga ugu sarreeya, aakhirkiina ay noqotay in doorashadii xaqa loo wada lahaa ay maanta ka dhigaan in saddexna ay ku tartamaan, intii kalena aanay la tartamin. Waayeelkeeda iska ilow. Haddaba markaad eegto mas-uuliyiinta ummadda hagaysa ee noocaasa, marka aad eegto sida dalkan loogu soo maragtay, yacni maalinba meel dee dowladii ka bedelaysay ee ay u sii kordhinaysay oo ay u gaarsiinaysay caalamka soo jiidashada, yacni nabadgelyada iyo wada noolaanshaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga yacni duwanaayeen dalalka jaarka ee markaasi ku yaala qaaraddan Geeska Afrika, oo noqotay in yacni waxyaabaha qaarkii tusaale loogu soo qaato, hadday tahay dimuquraadiyadda, kala dambeynta, doorashooyinka, iyaga oo ah nimankii dalkan usoo dagaalamay, haybadda iyo sharafta iyo karaamada loogu hayay. Run ahaantii maanta lagama eegeen dalku halku yaallo ama in ay dhigaan ama weliba in ay noqdaan qaar doorashooyinsu soo taaga. Dalalka qaarkood markaad eegto ee dunida ee madaxda noocan ay soo maraan, damiirka iyo dadnimada waa lagu kala duwan yahay. Haddii ay yacni guuldarro farahooda ay markaasi ay dee gacantooda ay ku taabaan, ummadda way ka hor dhaqaaqaan, way is casilaan, weliba raaligelin ayay ka bixiyaan guuldarrooyinka dalkii iyo nidaamkii markaasi jiray ee iyaga ka horreeyey uu maalinba dhagaxa meel kasii qaaday oo dhigayay, si ay usii korodho qeybaha kala duwan ee horumarka iyo guud ahaan geedi socodka siyaasadda ee qori isku dhiibka. Laakiin markaad eegto qolooyinkan dalka usoo dagaalamay oo run ahaantii khibrad military iyo tu markaasi waayo aragnimo iyo tu magaranaysa kala duwan oo duruufuhu ay bareen aynu islahayn yacni way xambaarsan yihiin, ayaa waxay noqdeen intii ay madaxtinimada iyagu markaasi gacanta ay ku dhigeen wixii ka soo gaadhay inay ahayd wax aada magaranaysa aan yacni miiqaamkoodu ahayn. Bal hadda wasiirka hadalkiisii in yaraan isku
Qolada madax dhaqameedka ah waxaan jecelahay inaan u sheego cid kasta oo urur u xaglinaysa, kaan anigu madaxda ka ahayna ha ahaatee, waa cid ururna ku xadgudbaysa, xusbina ku xadgudbaysa, midna doonaysa inay madaxu noqdaan oo ay doonayaan inay taageeraan. Kaasi wuxuu samaynayaa, midna wuxuu u noqonayaa suldaan, midna wuxuu u noqonayaa caaqil, oo waa ka uu taageersan yahay. Ka uu ka tegayana suldaanna umaha, caaqilna umaha. Ayadoo cadna golayaashay hadhowta iman doontaa.
Haddaba hadalkaa uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo in yaro kooban aynu kasoo qaadanay, isagoo ku durayay qeybtii dhinaca maanta geedi socodka doorashada loo jihaystay, odayaashii go-aanka iyo maaragtay kusoo dabaalay markii golayaashii laga ansixiyena ay noqdeen in qodobada sharciga iyo dastuurka la waafajiyo, ayaa hadalkiisu waxa uu tilmaamayaa heerka aan laga filay. Marka idinkaaba magac bixin doonaa kulleyba baahinta BG Media hadalkaasi naaqishaadiisa, qodqodistiisa, eegistiisa, miisaamistiisa midna shaqo kuma laha, waayo waxaanu u soo bandhigaynaa bulshada, iyagaa qiimeyn karaa mas-uulku qaabka u hadlay, hadalkiisu halku gaarsiisnaa, inuu ahaa mid munaasib ah iyo mid mas-uuliyadda aan munaasib ku ahayn uu hayo, idinkaa kala sheegi doonaa. Haddii haddaba aynu eegno wakhtigan geedi socodka dabayaaqada Aynu sii nabadgelyeynayno dowladdan talada haysa ayaa bal waxaynu eegaynaa, maadaama ay dabayaaqadii xilligii ugu dambeysay ee waqti daayac ahaa ay daqiiqadii ugu dambeeyey hadallada noocaasa iyo kuwo kale oo laga jeeday gobolkaasi Togdheer ay ka yimaadeen, aynu kusii nabadgeliyeyno iyagana xukunka saas uu kaga dhammaado oo ay noqoto inaynu mas-uuliyiintan kusii amba bixino oo aynu idhaahno, yacni haddii aad awood lahaydeen, haddii aad caqli lahaydeen, haddii aad cilmi lahaydeen, haddii aad maamul lahaydeen, intaasay kaga dhamaatay ummadda iyo idinkuna si wanaagsan baa isu barateen. Marka waxaynu kusii sogootaynaa niman yahow isbaranaya sheegsheegeen hadhan. Waa baahinta BG Media oo ku leh fikirkaagu waa muhiim muwaadin. Maxaa kaaga baxay? Maxaad ku kordhin lahayd? Haddii aad markaa arrin hayso ama aad talo kusoo kordhinayso, comment hoosta noogu dhaaf. Haddaad nagu cusubtay, subscribe-ka iloobin, like ha ka tegin. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.